Guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayey xarunta guud ee xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, ayaa ugu horreyntiiba faahfaahiyey sida u socoto qabanqaabada shirka golaha dhexe ee xisbiga Waddani. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa sheegay inaanay jirin wax soo dhoweyn ah oo loo samayn doono guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu bulshada ugu baaqay inay iska ilaaliyaan wax kasta oo amni darro ku keeni karaa.
Maanta waxaanu doonaynaa inaanu warbixinada ka siino sida uu u socdo qabanqaabada shirka golaha dhexe ee xisbiga Waddani, oo ah shirkii golaha dhexe labaad, laguna qaban doono insha Allahu gobolka Togdheer, degmada Burco, hodheelka Kaafi, 28-ka bisha iyo 29-ka bisha. Qabanqaabadiisi waxay u socotaa si fiican, waxaana laga dareemayaa gobolka Togdheer oo ahaa gobol dadkii degi jiray ee kaba tagaan markii hore, maanta culayska saaran waa la dareemayaa suuqyada, hodheelada, meheradaha. Xusbigu see runtii ah, mas-uuliyiintu xusbigu iyagoo danaynaya dadkooda iyo magaaladooda iyo karaamada iyo dhowrsanaanta, waxay joojiyeen soo dhoweyntii iyo in dadku isu soo baxo dariiqyada la maro. Waxaanay u tureen dadkooda inay bacadka isu soo tubaan. Si yar ayay ku imanayaan shirkuunbay haddii Alla idinka dhig ka soo qayb gelayaan. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka Togdheer ee ay u badan yahay taageerayaasha xisbiga Waddani. Waa la ogyahay, gobollada waa lagu tartamay, nin walba tiradu haysta wuu yaqaanaa. Gobolka Togdheer inay Waddani ugu sarreysa waa la yaqaanaa. Qunyar inoo dhiga, horeynu u tartannay, horaanaynu u badinay. Waxaan leenahay inoo ilaaliya nabadgelyada magaaladan, ayaan jaam laga dhigin. Taa waxaan u diraynaa dadweynaha, waa baaqaan u dirayno marti sharafta. Insha Allahu maalinta ay tahay bishu 28 waa idinku soo dhaweyneynaa, waana ka soo qayb geli doontaan insha Allahu. Waana shir aad iyo aad dadweynaha reer Somaliland ee gobolladu, gobolka Sanaag, gobolka Sool, gobolka Saaxil, Maroodi Jeex, Awdal, dhammaan waa idinku soo dhaweyneynaa. Marti sharafta gobollada ku soo dhawaada baanu idin leenahay gobolkii Togdheer, ku soo dhawaada gobolkii xudunta Somaliland, ku soo dhawaada gobolkii aasaaska Somaliland.
Baaqani uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah Waddani u soo jeediyey bulshada gobolka Togdheer ayaa ku soo beegmaya xilli taageerayaasha xisbiga Waddani lagu arkayey iyagoo ku labisan astaanta calanka xisbiga Waddani iyo waddooyinkaba. Waa Sidaa Maxamed Xasan, Kalsan TV, Burco.